Afartan shay xusuusnow haddii aad rabtid inaad nolosha ku guulaysatid ama aad rabtid inaad noqotid dadka dadka ugu fiican mid ka mid ah. Qodobka koowaad, qalin qoriga waad taqaanid. Hadda qalinka waa qalin biiro, ma hayo qalin qori, laakiin qalin qorigu waa geed caadi ah, qiimo badan ma lahan, wuxuu la mid yahay geedaha. Waxaa qalin qori qiimo u yeelay waxa weeye processka la marsiinayo, sida loo qorayo, in uu cadaadis inta la mariyo saas loo wareejiyo, kadibna uu soo baxo qalinkii wax lagu qori lahaa. Sidaasoo kale noloshu waxaad u baahan tahay adiguna in lagu qoro. Rafaadka, muxuu ahaa ii sheeg, niyad jabka, jeesjeeska lagugu jeesjeesayo, dadka kaa hor imaanayo, kulli waxaad u qaadataa sida qalin qorigii la qorayo kale. Qodobka labaad oo isagana muhiimkaad ku xisaabtamaysid waxa weeye sida qalin qorigoo kale uu dabada dambe uga leeyahay tirtire oo qaladaadka uu galo mar alla markii qaladaadkii lagu qoroba loogu tiro, ayaa adiguna noloshaada waxaa awood u leedahay qaladaadka aad gelaysid iyo kufkufka noloshaada inaad saxdid.